Gabar dhaantadan ciyaari jiray, Facebookya iyo website iyo YouTube bay ka buuxdaa. Aan wixii waan ka toobad keeno, waan isaga laabtay. Hadduu camal wanaagsan sameeyo, ma la ii qabanayaa? Khatar ba igu yahay fideoyadii hore ee waxyaabihii horeen duubay ee khaldanaa ee ku jira? Su-aashani kuma gaabno dhaantada keliya. Dad baa heesa duubay, dad baa wax xumaata iyo caydad iyagoo fidinaya duubay, dad baa iyagoo dembi dadka ugu yeelaya iyo xumaata iyo xataa kiristan iyo gaalnimo ugu yeelaya duubay. Dad baa waxay ka tageen fal iyo raad aan duubisba ahayn, fal iyo raad burcaday aasaaseen, ururo khaldan oy sameeyeen, dembiyo sii soconaya oo sii jirayay ka tageen. Dembiyadii markay gacantooda ka baxeen oo aanay soo celin karin, waxna ka qaban karin, ayagiina waa toobad keeneen. Dembigii waa socdaa, isna waa toobad keenay. Toobadiisa ma la aqbalayaa? Nacam, jawaabtu toobadiisa waa la aqbalayaa. Haddii la aqbalo, tii hore dembi ma uga soconayaa? Haddii uu si dhaba u toobad keeno, wixii dadaalkiisa ee wixii uu baabi'in karee zuulin karana zuuliyo, waxa awooddiisa ka baxsan dembi kuma laha. Ilaahi subxana wa tacaala cibaadada addoommadiisa ah wuxuu ka rabaa tooba iyo cibaadaba. Fataqu llaha ma statactum wey, intay awoodaan. Wixii awooddiisa qofka ka baxsan ee sii socdaay laguma laha. Qofka hadduu toobad keeno, intuu awoodo ee karaankiisa ana dadaalo, wixii uu munkarkii zuulin karo, wixii awooddiisa ka baxsan laguma laha. Xaddu takliif iyo waajibaadka Ilahay addoommada saarayna wayba ka baxsan tahay wixii awooddiisu aanay gaarin.